Maahmaa Ciisaa baa tidhaahdaa, Ciise waa wada Ciisoo, nina caaro ma dheera. Waxaan leeyahay walaaladay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, dadka ha ku hagelinina waxaan habboonayn. Ummadda Somaliland hayna kala dilina. Ummadda Somaliland way ballaaran tahay, dad ka mid baynu nahay, magac baynu ku leenahay, manfac baynu ku leenahay. Example, ma jirto wax dulmi ah iyo cadaadis ah iyo caqabad iyo cabudhin lagu hayo beelweynta Garxajis. Dee dalka kamaan maqnayna, 32-kaa sannadoodba waan taagnaa Hargeysa, hay-adaha garsoorka ee dalkan ka soo shaqeeyey. Nin aqoon-yahanoo siyaasiya baan ahay, nin waayo araga baan ahay, 58 jir baan ahay. Cid aanan maanta aanan isgaranayni ma jirto. Tusaale yar haddaan idinka soo qaado, dadku waxay yidhaahdaan, Garxajisku marka beenta isu sheegayaan waxay yidhaahdaan laynooma oggola dhaqaalihii iyo shaqaalihii iyo horumarkii waddanka. Tusaale yar haddaan idinka soo qaado, guddoomiyaha maxkamadda sare markii uu yimi, 7-daas sannadoodee uu joogay, shaqaalaha ama garsoorayaasha iyo ku-xigeennada xeeraalyaha guud ee Garxajis waxay ahaayeen 53. Wuxuu ku daray oo uu gaadhsiiyey 185 garsoore oo Garxajis leeyahay. Wuxuu kordhiyey oo ku daray shaqaalihii kaaleyaasha maxkamadaha dalka ka howlgelayey oo ahaa 70. Wuxuu kordhiyey 380 buu gaadhsiiyey. Waa nin Ciise Muuse ah. Hadday colaadi jirto oo abbayuus jiro oo faquuq jiro, muxuu u qorayey intaa tirada intaa leega gobollada dalka ka howlgala? Muxuu cadaadin waay? Midda kale, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire markii 7-daas sannadoodee xusbiga Kulmiye uu haystay wuxuu gaadhsiiyey, sida aan ila xogogaala ku hayo, shaqaalaha Garxajiska 380 xisaabeeyaal, agaasimayaal, maamulayaal kastan oo beelaha Garxajis ka tirsan oo wasaaradda maaliyadda ah. Sidoo kale wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin tiro intaa ka badan, sida la ii sheegay ama aan xuuraan ku soo helay, 280 shaqaalaha oo Garxajisa ayuu qoray, oo agaasimayaal, maamulayaal, kaaliyayaal iyo gobollada dalka ka howlgala. Maxay u cadaadin waayeen hadday qabyaalaystayaal yihiin? Maxay u qorayeen tirada intaa le? Weliba Maxamed Kaahin boqolaal qoys oo mujaahidiin ah ayuu xaasaskoodii iyo agoomahoodii biilaa oo Garxajisu badan. Runtu waa taa, walaalayaal. Waxaan idin leeyahay, balaaya ma jirto, yaan durbaan khalada la idiin garaacin. Ku soo noqda xayndaabka dastuurka dalka iyo shuruucda waddanka. Nabadgelyo waxaynu ku weynay ku heli mayno qori caaradii.